Wasiirada kale ee weheliya, siyaasiyiinta ku sugan madashan aynu ku sugannahay, aqoon-yahanka, salaadiinta, guud ahaan haweenka, dhallinyarada oo si gaara u xusayo wiilal iyo gabdhaba, maadaama ay ku suntan yihiin iyagu xafladdan caawa halkan aynu isugu nimid ee aad iyo aadka u qurux badan. Run ahaan halkan isuma soo taagin inaan hadal badan ka idhaahdo. Laba arrimood ayaa soo kiciyey. Midi waa inaan muujiyo dareenka aan ka qabo xafladdan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay ee lagu magacaabay xaflad loo qabanayo dhallinyarada beesha Jibriil Yoonis ka soo jeeda iyo taageerada mugga leh ee ay hayaan xisbiga Kulmiye. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa muddo 18 bilooda ka hor xaflad noocan oo kale ah wixii aan ka idhi iyo caawa waxaan ka odhanayo farqiga u dhexeeya. 18 bilood ka hor ayaa xaflad noocan oo kale ah, laakiin kaga yar duwanayd, niman isu shaacinayay inay soo galaan xisbiga ayaa xilli dambe la ii dhiibay mikrofoonka. Dabeedna waxaan cabbiray dareenkii habeenkaa igu wuxuu ahaa dhawaaqa habeenkaa iga soo yeedhay. Sababo badan awgood xisbiga Kulmiye lug baan la soo galay. Inta labaad aan la soo galaana waxay ku xidhnaanaysaa xisaabtanka aan xisaabtanno waxa nooga soo baxa. Waxaan aaminsanahay muddadaa 18-ka bilooda inaanu ku jirray xisaabtan, wax isweydiin, wax wadalahaansho iyo in si qurux badan looga fikiro si waxa ay noqonayso qaranka Somaliland, waxa uu noqon doono xukuumadda xisbigan ka dhalan doontahay iyaduna siday noqon doonto. Waxa weeye xisaabta noocaasa oo dad siyaasaddan maanta taagani, gaar ahaan xisbiga Kulmiye xubnaha ugu firfircoon ee hoggaaminta koowaadna dhex martay, ayaa sababtay inaan caawa halkan ka idhaahdo muddaba lugtii labaad xisbiga Kulmiye, tii labaadna waa la soo galay. Iskama odhanuun ee wax badan ayuu go'aankaygaasi ku xidhan yahay oo aan muddo dheer ku jiray. Waxaan leeyahay waxaanu sahan idinku maqnay muddo dheer, sahankiina waxaanu ku soo helay meesha la furi karaa reerka inay tahay xisbiga Kulmiye. Wakhtigu uu kooban yahay. Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.